Baad gelisan halkii buu ka sheegayaa. Wuxuu odhanayaa, mataqaanaa, waxaygu waa waxaan ahay dhalacadey, waxaan ahay aniga, waxaygu waa very clear, wax ma qariyo anigu, waxba qarin maayo, waxaygu waa saas. Say ku bilaabatay caddayntan waaba la keenayaaba. Marka haddaba waa idiin sheegay, qof social media ku jira qofkii aamina isagay u taallaa. Haddaad inan tahay oo aad shukaansanaysid nin social media, hadda ka carar. Haddaad wiil tahay oo naag social media ku jirtay aad shukaansanaysay, hadda ka orod. Qof social media ha aaminin. Haddaad laakiin aadba social media ku jirtay, ku jir. Laakiin haddaad social media ku jirtay, feejignow, ka carar, waxba ha ku darsan, waxba ha u aaminin. Haddaba waa kuu sheegay, ka carar. Haddaad social media, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 sanana ha kasoo wareegto, siniin minin ha kasoo wareegto, islaaya ama heshiis ahaada, qofkaasi aamin male. Haddaba haddaad wiilow, haddaad gabadh social media ku jirtay aad aamintay oo xidhiidh idinka dhexeeyey ama aad wax kaleba dar Ilaahay business ku heshiiseen, haddaba intaad nabad qabtid ka guro kana carar. Wiilow, gabadhay, haddaad nin TikTok ka caankaa ama social media caankaa, wax kasta ha noqdo, hadduuba qofkaasi social media ku jiro, haddaad aaminsanayd inuu qof fiican yahay, ma aha ee hadda ka carar, waayo waxbaa u khaahaayiraya qofkii. Kiiba waxaad arkaysaa kiioo la soo fadhiya, anigu waxba ma qariyo, aniga runtaada igu imanaysa. War hebel, war hebelow, miyaad adiga ahayn walaal? Maxaa kugu dhacay? Sotay maya, aniga wax weeyaan, maya, wax la qarinayaa ma jirto. Waa bulusoo indhacad yahay. Marka ha aaminin, waana idin sheegay, kana tashta. Halkana take away baaba liisoo istaajiye, cunto udgoon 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 buu sitaaba. Waxaan idiin sheegayaa oo aan rabay inaan ka dabageeyo ilaa waatanoo kabiil lay xambaariye. Arrin muhiimaan rabaa inaan wallahi idiin sheego, wallahi iga beensanin arrinkaas. Arrin muhiima ayaan rabay inaan idiin sheego. Halkaasaa la iga yeeray. Allah, cuntada isagaa lemiyaa laa ilaaha. Arrin muhiimaan rabaa inaan ka dabageeyo. Raalli ahaada, waa cararayaa ee waxa weeyaan meel baan u cararayaa, waan idinka yara gaadhsiinayaa uune. In yarun baan idinka gaadhsiinayaa, raalli ahaada, ka gaadhsiis weeyaane. Waa ka gaadhsiis, waa ka gaadhsiis, raalli ahaada. In yar baan rabay inaan idinka gaadhsiiyo. In yar waxaan rabaa, waan cararayaa, waan ordayaa, laakiin in yar baan rabaa inaan idinka gaadhsiiyo. Intaan idinka gaadhsiinayaana wax kale maaha. Waxa weeyaan, walaalayaalow, dadku waa laba nooc. Bini aadankaad arkaysaan waa laba nooc. Nooc waa anoo kale oo dee waa dadkaa social media ku jira, ama weriye ha ahaado, ama fanaan ha ahaado, ama youtuber ha ahaado, ama adigu wax allaale wuxuu ahaado, waa dadka YouTube-ka ku jira ee social mediaha ku jira, si kastaba ha ugu jiro, ma kala saarayo. Ama tiktoker ha ahaado, ama snapper ha ahaado, facebooker ha ahaado, weriye ha ahaado, abwaan ha ahaado. Abwaaniduba iska galaan, inkastoo abwaanka xoogaa uu ka bedelan yahay, abwaanka xoogaa waa ka gaar, ma garanaysaa? Ha aaminina dadka. Dadna waa dadka caadiga ah ee aan social media shaqo ku lahayn. Dadka aan social mediaha shaqo ku lahaynow, qof social media ku jira, anigana aan ahaadee, ha aaminin, waayo social mediaha waxbaa ku jira. Qofkii siduu caadi u yahay, laba xidid baa istaabanaya. Laba xidid markay istaabtaanna, dhac, waaba kaa soo galay life, waaba kaa waxaan ku wuri adduunkii kala xidhay oo aan xiirin, isagu is xiirin, naftiisa xiirin, qofkuu la socday xeerin, family xeerin, cidnaba xeerin, isaga iyo kamaradaa unbaabay siiqaanaba. Wax allaale wuxuu xeerinayaa ma jirto.
Markaa dadka social media ku jira, qofka kale social media ku jira hadduu usoo fadhiisto iyo hadduu ceebeeyo iyo hadduu wax kasta ku sameeyo, waa kugu soo celinayaa. Isugu xar, waxbaan yaro duubaya, waa kugu soo celinayaa. Hadduu isagu usoo fadhiisto, dee intuu usoo fadhiisto iska soo celinaya, odhanaya tuug tuug dhalaa tahay, bastard baa tahay. Hadduu ku yidhi bastard baa tahay, igu yidhi waxaa leeyahay bastard baa tahay, tuugaa tahay, adba tuug kalaa tahay, wax waa wada xadi jirnay. Ciyaal suuq baa tahay, walasaqaa tahay, adba walasaq baa tahay. Macnaa ma fahanteen? Qofku wuu iska soo celinayaa, wuuna usoo jawaabayaa. Laakiin qofkii markuu qof muslina oo sharaf leh oo karaamo leh oo hadduu doono masaajidka ku jiray, oo hadduu doono masaajid ku jiray, oo hadduu doono Facebook weligii isticmaalin, oo hadduu doono Snap weligii isticmaalin, oo meel waxaan laga bilaababa aanu oqoon, ka waran marka la yidhaahdo lagu soo dhigo balaayo oo loo soo jawaabo oo la yidhaahdo lifekiisii u keeno, oo qofkani kaba xishoonayo, waxaaba hadda ka xishoonayaaba oo afkiisaba aan soo marin karaynin inuu qofka intuu taleefon u diro yidhaahdo hebelow waxa iyo waxaasaa tahay. Yacni waabu ka xishoonayaaba qofkaasi. Soo god kuma dhicin, waa god baad ku dhacday maahee, god huluul, weliba godka huluushiisii baad sii dhex gashay. Marka walow kaana aniganaan ahaadee, anigagan la hadlayanaan ahaadee, qof ha aaminina social media ku jira. Social mediaha waxbaa ku jira, waxaynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn baa ku jira. Qof kiiba kiiba maaha, aaminaad ma leh, akhlaaq ma leh, idib ma leh, tarbiyad ma leh, xishood ma leh. Marka waxaad arkaysaaba qofkiiyo howlo kale iska. Midda kale, hadda caydii baa waxay noqotay, caydii aynu naqaanay ee ka xishoon jirnay ayaa waxayba noqotay iminka suuq. Haddii lagu soo caayo hebelow carar, haddii lagu soo caayo oo lagu yidhaahdo orod saxaabi, ha sii sugin, ha sii sugin. Aniga markaa iminka wax dhacaan oo saaca orod baan xaabiyaa, bisma hareeraha intaan iska eego, xaggaa iska eego oo xaggaa iska eego baan orod isxaabiyaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha aaminin qof, qofkaas iimaan male. Qof haddaad arkay social media ku jira, wallaahi bilaahi tallaahi iimaan male. Iimaan uu leeyahay ma laha, iimaan ma jiro oo akhlaaqi ma jirto. Marka ha aamin, anigu hadda waxaan ka hadlayaa uun, ha aaminin qof social media ku jiray. Ha is odhan qofkan waxbaad isku ogeydeen, ha is odhan qofkan waa qof saxa, ha is odhan wax kastaa ka iman karaa ee ha aaminin. Waa kuu sheegay haddaba, haddaba waa kuu sheegay, ma aamini kartid qofkii saa wax isugu kiiba maaha. Dabeetana qofkii wuu argagaxayaaba, wuuba shoogayaaba, miyaanu hebel ahayn? Waar hebel wuu soo wacaya, halow hebel, waar hebel, miyaan adigii ahayn? Maya, waa anigii dee. Waxa weeye anigu runtaan sheegay, waxba qarin maayo, waaba lasoo taagan yahayba. Marka dadkan social media isticmaalinoo, fadlan bil asaanakum, waxaad raadsataan qofka aan social media isticmaalin raadsada. Qof haddaad aragtaan social media isticmaala, ka carara, ha qabanina, ag soo agmarinina. Allihiin alle ma yahay, ka carara. Haddaba waa idin sheegay, qof aan social media raadsada. Kuwa social mediana ama isu soo jawaaba ama isbaacsada ama samada qabta ama cirka qabta, waxa weeyaan israadsada. Waayo waad isu soo jawaab, waad iska celin kartaa, at least aadba waad ku jirtaa dee. Haddaadan dar Ilaahay u xishoon oo odhan, aadan xishoon oo odhan may qofkaas maxaa la yidhahdaa isha wax usoo jawaabi maayo, haddaadan adigu danahaaga u xishoon, waad iska celin kartaa, waad usoo jawaabi kartaa, waxaad odhan kartaa no, waxaas caqli maaha baad odhan kartaa. Laakiin haddii kale waa laisku rafaadaya. Marka haddaba ha aamininina, kaad moodeen maaha. Haddaa wax isku ogtiin qofku sidii maaha, kaa taqa waxbaa ku jira, jin baa ku jira, wuu khaakhaayirayaa. Saad u joogtad khaakhaayiraad bilaabaysaa. Markaad khaakhayiraad bilowdid, dhac, qofkiiba ma tihid, balaayaad dhigaysaa. Marka anigu idin sheegaya, haddaad TikTok ku jirtay, TikTok qof ku jira raadso. Haddaad Facebook ku jirtay, qof Facebook ku jira raadso. Haddaad ku jirtay, qof meel kale ku jira raadso. Qof walbaba qofkaaga raadso.
Anigu waa idiin sheegay, qof walba, war qofna ha aaminin. Qof TikTok ku jira ha aaminin. Dadka kale aaminaad iyo akhlaaq bay leeyihiin. Dadka kale dhan waad aamini kartaa, laakiin qof aad aragtay social media ku jira, walaalayaalow, ha aaminin, ka cararaa. Walow kaana aniga may ahaato, waayo waxaad ku garanaysaa qofkii bal u fiirsada dadka waxbaad kusoo heshiinaysaan. Markaad wax kusoo heshiisaan, ballan baad gelaysaan, axad baad gelaysaan, halkiibuu ka sheegaya. Wuxuu odhanaya, mataqaanaa, waxaygu waa waxaan ahay dhalacadey, waxaan ahay aniga, waxaygu waa very clear, wax ma qariyo anigu, waxba qarin maayo, waxaygu waa saas. Say ku bilaabatay caddayntan waaba la keenayaaba. Marka haddaba waa idiin sheegay, qof social media ku jira qofkii aamina isagay u taallaa. Haddaad inan tahay oo aad shukaansanaysid nin social media, hadda ka carar. Haddaad wiil tahay oo naag social media ku jirtay aad shukaansanaysay, hadda ka orod. Qof social media ha aaminin. Haddaad laakiin aadba social media ku jirtay, ku jir. Laakiin haddaad social media ku jirtay, feejignow, ka carar, waxba ha ku darsan, waxba ha u aaminin. Haddaba waa kuu sheegay, ka carar. Haddaad social media, wallaahi bilaahi tallaahi, 10 sanana ha kasoo wareegto, siniin minin ha kasoo wareegto, islaaya ama heshiis ahaada, qofkaasi aamin male. Haddaba haddaad wiilow, haddaad gabadh social media ku jirtay aad aamintay oo xidhiidh idinka dhexeeyey ama aad wax kaleba dar Ilaahay business ku heshiiseen, haddaba intaad nabad qabtid ka guro kana carar. Wiilow, gabadhay, haddaad nin TikTok ka caankaa ama social media caankaa, wax kasta ha noqdo, hadduuba qofkaasi social media ku jiro, haddaad aaminsanayd inuu qof fiican yahay, ma aha ee hadda ka carar, waayo waxbaa u khaakhayiraya qofkii. Kiiba waxaad arkaysaa kiioo la soo fadhiya, anigu waxba ma qariyo, aniga runtaada igu imanaysa. War hebel, war hebelow, miyaad adiga ahayn walaal? Maxaa kugu dhacay? Sotay maya, aniga wax weeyaan, maya, wax la qarinayaa ma jirto. Waa bulusoo indhacad yahay. Dadka ha aaminin, waana idin sheegay, kana tashta.